Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Liibaan Xaaji Xasan. Waxaan ka mid ahay jaamacadda aasaasayaasha jaamacadda UCT ee aan weliba mas-uul ka ahay qaybta waxbarashada ee jaamacadda UCT. Waa jaamacad khaas ku ah cilmiga tiknolojiyada iyo engineeringka. UCT waa jaamacad IT-ga xoogga saarta. Waxyaabaha aan soo saarnay waxaa ugu weyn inaan soo saarnay dad dhallinyaro ah, si fiican wax u bartay, aqoon fiican ka qaatay jaamacadda UCT, kana shaqeeya waqtilxaadir kambaniyada kala duwan ee waddanka ka jira ee ICT-ga, dhinacay doonaan ha noqdaan, ama network ha noqdaan ama programming ha noqdaan. Waxaan xoogga saarnaa markaa in ardayda ay noqdaan arday quality leh. Waxyaabihii ka soo baxay UCT waxaa ka mid ardaydii soo baxday maantii toole in loo abuuro kambani la yidhaahdo HAB ama Hub Solutions, oo ay ayaga ka shaqeeyaan baahida ayna daboolaan baahida waddanka uu u qabo aqoonta tiknolojiyada, hadday noqon lahayd programyo la sameeyo iyo software la sameeyo, hadday noqon lahayd in networkingka waddanka qayb laga qaatay iyo isku xirkiisa iyo maaragtay shirkadaha wax loo qabto. Waana runtii wax aan aad ugu faraxsannahay, jecelnahayna in ay noqoto wax aan runtii sii wadno in muddo ah. Farxad weyn waxaa inoo ah maantay toole dhowr sannadood kadib in aan halkan joogno, aan ka qayb qaadanno barnaamijkan bandhig faneedkan ugu horreeya ee maaragtay bandhigan ICT-ga ah, cilmiga tiknolojiyada, kii ugu horreeyey ee lagu qabta Soomaaliya, annagoo weliba kaga qayb galayno hal kambani, laakiin annagoo weliba laba ah, mid mid kala dhalay, UCT oo soo saartay ardaydii iyo Hub Solutions oo u abuurtay shaqadii ardayda ay ka shaqayn lahaayeen iyo siday u caawin lahaayeen baahida loo qabo tiknolojiyada waddanka. Somnews, waa mahadsantihin.